Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka Waama TV. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa guddoomiyaha gobolka Sool u magacaabay nin dibadjoog noqonaya oo ka mid ah ganacsatada jaadka ee kasoo jeeda gobolka Sool. Qodobada kale oo warkaan idinku haynana waxaa ka mid ah abaanduulihii qeybta toddobaad ee ciidamada Somaliland oo dhowaan la magacaabay iyo ciidan uu hogaaminayo oo kasoo goostay Somaliland kuna soo biiray ciidamada SSC. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa la saftay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana Puntland uu ku eedeeyey in haddii aan laga heshiin doorashooyinka golaha deegaanka ay Puntland burburi doonto. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisale ayaan idinku haynaa warka Waama TV. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo Axmed Cabdi Maxamed Axmed Toronto. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay guddoomiyaha gobolka Sool, isagoo u magacaabay nin dibadjoog ka noqonaya gobolka Sool, iyadoo oo loo magacaabay mid ka mid a ganacsatada jaadka ee sida aadka ugu dhow madaxtooyada Somaliland, halka guddoomiyihii hore ee madaxweynuhu uu toddobaad ka hor uu sheegay in beeshiisa keligii ka joogay gobolka Sool, haddana uu joogo Gabiley. Guddoomiyahan cusub oo kasoo jeeda dadka deegaanka ayaa isna wuxuu noqon doonaa guddoomiye dabajoogka ah oo aan la socon xaaladda gobolka Sool ee loo magacaabay. Weli waxaan dhexda kaga jirnaa wararkii Laascaanood ee abaanduulihii qeybta toddobaad ee ciidamada Somaliland ee dhowaan la magacaabay iyo ciidan uu hogaaminayo ayaa ka goostay Somaliland, waxa ayna ku biireen dhinaca dadka deegaanka, iyaga oo ka mid ahaa ciidamadii uu hogaaminayay Mahad Cambaashe oo bilo ka hor laga saaray gudaha magaalada Laascaanood. Ciidamadan oo fariisin ku lahaa deegaanka Samakaab iyo Yagoori oo ay joogeen maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay qeyb ka yihiin ciidamo kale oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay kusoo biirayay dadka deegaanka. 72dii saac ee lasoo dhaafay ayaa Somaliland waxa ay weysay in ka badan 6 mas-uul oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka kana soo jeeda deegaanada SSC, waxayna ka kala baxeen dhammaanba ciidamada Somaliland. 16 baabuurta gaashaamaan ah iyo ciidamadii saarnaa ayaa iyaguna soo goostay oo soo galay dhinaca dadka deegaanka. Warar ka soo baxaya madaxtooyada Somalilandna waxa ay sheegayaan in saacadaha soo socda laga yaabo in Mahad Cambaashe oo ka mid a saraakiisha ku hadhay ee dhinaca SSC ay Somaliland xilka ka qaado, maadaama shaki badan ay ka qabaan ciidamada faraha badan ee kasoo jeeda gobolka Sool ee ka goosanaya ciidamada Somaliland. Axmed Ciise Cawad oo soo noqday wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, haddana la aaminsan yahay inuu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada Puntland, ayaa taageeray hadalkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ahaa in ay Puntland burburayso haddii ay ka dhacaan doorashooyinka qofka iyo codka, waa haddii aysan dhinacyadu ka heshiinin doorashada la filayo inay dhacdo 25-ka bisha May ee loo ballansan yahay doorashada codbixinta golayaasha deegaanka. Master Cawad ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalk ay u turayaan Puntland, xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay hagardaameyneyso Puntland iyo weliba arrimaha Laascaanood. Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay shaaciyeen in la doonayo in la baneeyo dhulka Casa Italia oo dhowaan madaxtooyada Soomaaliya ee ergey gaar ah oo awood badan u magacowday arrimaha Talyaaniga, kaas oo qorshaha ugu weyn ee loo magacaabay lagu sheegay in la doonayo in la beeciyo hantida maguurtada ah ee dowladda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Talyaaniga. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ganacsatada laga beecin doono dhulkan iyadoo oo la dhex marinaya safaaradda dalka Talyaaniga, laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa goor dhoweyd ka digay aafada musuqmaasuqa iyo boobka hantida dadweynaha. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa isaguna maanta cambaareeyay xatooyada xoolaha dadweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya Master Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu mar kale uu ku celiyey in uu la dagaalamayo musuqmaasuqa, iyadoo cadaadis xoog leh ay dowladda ay ka haysato dhinaca wakiilada caalamiga oo durba sanad gudihiis ka digay musuqmaasuqa xarkaha goostay. Madaxweynaha ayaa beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ahba waxa ay ku dhaliileen sida dowladdiisu ay musuqmaasuqa u tahay iyo sida weliba canshuurtii yareed ee laga qaadayay dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo deeqihii caalamiga ahaaba ay u maamushay, iyadoo durbaba ay soo baxayaan dhaliilo xoogan oo loo jeedinayo dowladda ay hogaaminayaan Xamse Iyo Xasan. Daawadayaal, warkii aa kala socoteen Waama TV waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigu Axmed Cabdi Maxamed Axmed Toronto. Inta aan ku kulmayno warkan lamida, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.